Hadda maxaan dhehaysa, walaalkeeyow?
Waa inkiray maano.
Waa inkiraysa maahano?
Haddii waa aflagaday maano.
Haye, hooyada dhilla ma ku sheegtay?
Dhila maan dhingane.
Koowir naag ilmi gabadheeda gadaysa maxaa waa marka?
Bes taas keliya aan dhamaana, dhila maan dhingane.
Haye, dhiladaaba roomba tan gabadheeda gadaysa maxay magaceeda maxaa la dhahaa? Naag gabadheeda gadaysa maxaa la dhahaa magaceeda?
Gawaado.
Gawaada ma ku sheegino?
Ah.
Haye, dhilla iyo gawaada yaa daran mataqaanaa?
Kee daran?
Dhilla nafteeda dhillo u tahay, laakiin ma jirto hooyo gabadheeda $2 siisanayso ay cunto oo gabadheedana laga macsiisanayo, adduunka ma ka jirto.
Haye.
Yaa daran marka labadooda?
Labadu baa daran yihiin.
Gawaadadaa laakiin sii daran.
Ah.
Dhilla nafteeda dhillo u tahay. Okay.
Labadu baa daran yihiin.
Aabbihii waa aflagaadeysay, hooyadii waa aflagaadeysay. Okay, xilaha adi aa qabtay adi xaaskaaga ah in ay sharmuuto tahay oo lacag $2 la siistona meesha ma ka sheegtay?
Ah.
Intaasoo dembi maqrane.
Ah.
Warka waxaan u dhiibaa marka Katriini iyo laabta iyo ku socda markii Cabdimadoobe iyo Hibaaqa muudaa ka galani.
Nin horta maslaxow gar Ilaahay taqaanaa sidaan arkeenno ninkan Sidow waa dhiiqayste, dhiiqaysiyaan dhihi karaa, familkan aad ugu dhiiqayste. Mideeda kale, maanta haddaan dhihi lahaa dad shisheeye kale yihiinna gooniya ahaan laheedoo dadka shisheeyaha dee way ficiltamaan, laakiin Sidow ani waxaan dhahaa Sidow familkan waad ku dhiiqaysatay. Ninkay canjooftaada gaartana gacantaada ha gaartaa la yiri. Marka sidii aad arrintan u xallin laheed ani kulley hal talaan ku siinaya, falankeeda gal. Familkan familkaaga waaye, dadkan dadkaaga waaye. Shalayba sharaf iyo cizi iyo karaamee gabartooda kugu siiyeen. Niyow, gabartan haddii aad soo noqoto iyo hadday soo noqonin barto, kow maxaa muhiimka ah? Familkan sidii aad adiga ku samayn laheed ama aad ku wanaajin laheed ama waxaa dhibaatada iyo dhaawacii aa u geysata aa uga mayri laheed adigaa lagaaga fadhiyaa.
Haye.
Ha, tan gabartan gooni waaye. Gabartan haddii aa isku soo noqotin alxamdulilah, haddaa isku soo noqon weysin rabbilcaalamiin, walaalaa tihiin, ubadaa niga dhexeeyo dadkan. Gabartan aad dhehaysa gabarteeda waa jeclahay, ayeydeed iyo awowgeed waa waxa ku dhiiqaysanoosid.
Iyo hooyadeed, iyo hooyadeed.
Iyo hooyadeed. Okay, gabar hooyadeed iyo awowgeed iyo ayeeyadeed aa ku dhiiqaysanaysa, jeceelkeeda muxuu kuu taraadi? Beri ayadaaba ku dilaysa. Kan waxay dheh kii hooyaday caynay mooho, kan kii ayeeday caynay mooho. Marka waxaas adaa lagaa rabaa inaad dhaqdidniyo. Aniga maygan ma sii saarnaan karo wallahi, arrintan arrin xun waaye. Siidow, isdaba qabo. Ha, waxaa samaysay waa samaysay, waxaas iska tirtir. Ciddaana kolley sidaa ola xala mastuur leed, ola xal mastuur. Ani intaasaan ku dhaha walaalkay.
Waa mahadsantahay.
Jeejo Adigana Jeejo, adigana waxaan ku leeyahay walaal qaaliya, ina macal saabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwii dartiisa u sabro, sabarkana jamiil waaye. Ilaahay dartiisa ku sabar. Abaalkaagana bili aadan ha ka sugin, qof bili aadana sabarkaaga Ilaahay ku xiro, Ilaah abaalkaaga kuu gudayo. Maanta inaa meeshaan imaadid oo dadkaan aa u imaadid oo gabartaada aa heshid oo maanta lagu soo garab istaago, sabarkaaga iyo dulqaadkaaga ku gaartid. Adigana waxaan ku dhihi lahaa horey u sii soco, sabarkaaga Ilaaha kuu ziyaadiyo, gabar wanaagsan noqo, maasha Allah.
Ay, Katriini u dhiib, Katriini u dhiib, go'aanaan gaar rabaayo. Waa ninkaan jimcaan balminina.
Ah, maasha Allah. Horta sidoo intii lagu dhihi lahaa waaba lagu dhahay, wax badan aan kuugu soo noqdo ma laha. Waxaan ku dhihi lahaa bes sidii wax waaba qastee sii ku xalin lahayd falankeeda gal.
Isdaba qabo. Ha.
Waa qastay.
Isdaba qabo.
Fudayd, haa, fudaydkii la dhahaa Ilaah waa kugu mushkileeyey. Daqiiqada xanaaqi adduunka qasee. Marka saa adigii saa wax u qastay wax u saxdid lee noqo bes. Aan intaasaan ku dhihi lahaa, maqaldamana waa Ilaahay. Niman badanoo way jiraan oo buuxo intay imaadeen media Xasaskooda caayay oo sidaadoo kale ah, waxna waa saxeen.
Oo sidaadoo kale ah.
Marka adi wixii aa qastay bal sax raggeeda noqo, saas ani ku dhihi lahaa.
Okay.
Walaashayaa marka usoo laabana hal mar ayada.
Walaashaa la hadal, haye.
Adiga ha, adiga marka horta waa sidii lagu sheegay, dulqaad badanaa samaysay, naaglan dheeradaa tahay, intaasoo lagu caayay, xitaa inta media imaatay naagaha qaarkooda markii hadal la dhaho inta soo ordaan life dhinaca kale ka furtaan wixii rabaan sheegaan, ma fahantay? Ada boqorad waxaa kuu siiyeyba.
Walaasheedii, walaashay macaan.
Ha.
Walaashay.
Ha.
Hal mar, hal mar anin video maniisa tuuri karaa?
Ya.
Ha ha ha.
In video maniisa tuuri karaa?
Noo shid, noo shid, ha.
Videoga.
Ah, video aniisa tuuraa no, hal mar.
Hay, soo tuur, soo tuur, soo tuur.
Adigana video maa noo soo tuuraya, dhinaca kale waxbaa ka qasan.
Ha.
Ah, xogtiisaan igu soo tuuraa.
No, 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 no. Fiir waryaa sidow.
Tuur, tuur, tuur.
Ah.
Xalaa raadinaysaa soo maaha waryaa?
Way ka fogaanay.
Maya, maya, xumaan ma raadinoye.
Godo isku rida.
Macnaa ani waa Gurmadaa lahay lamaano.
Cabdimadoobe baa dhaaftid.
Ah, sax maya, Madoobe sug, haddii asaga laftigiisa wax la dhahay inaa ogaano waayo labada dhinac.
Gabadhaa kaasii fogaanaysa waryaa, gabadhaa kaasii fogaanaysa.
Maya, maya, see uga fogaanaya haddii iyada xitaa wax dulmisa waa u sheegaynaa qaladkeeda.
Ha soo diray, ma dhaaftiin. Soo dir sidow. Maslaxa soo dir, maslaxa.
Maya, bes kala.
Masax ku dir, ku dir.
Ayadoo kale ma naqanaa bes.
Waa arkaynaa xaqa Ilaahay waa loo siman yahay.
Cabdimadoobe bini aadan ma tihid. Cabdimadoobe bini aadan ma tihid.
Bes iska dhaaf marka. Halo.
Mala joojiye.
Ah.
Xalaa loo baahan yahay mogta, xal ninkan reerka inuu soo
Xalma soo dhow, xalma soo dhow. Jijo maqlaysaa, Jijo maqlaysaa, Jijo?
Inta ma soo karaayo.
Ilaahay ka cabso, waa soo dhow yahay.
Maya. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, salaamu calaykum.
Jijo maqlaysaa wuxuu dhahay?
Ii qaadi. Cabdimadoobe.
Diidayna Jijo, ma jirtaa video noocaas adigana aa qalad ku gashay abaa qaladka qaldama waa Ilaahay noo sheeg.
Muud ku jirtaa Jijo. Maqlaysaa ninkan? Nin xal rabo maahan.
Maya.
Maya.
Maya. Maya.
Maya. Maya, xal waa rabaa, maxaa dhacday abniyo? Xal marow maxaa u leedahay abniyo si camal?
Horta ani waqtiga waa
Maxaa xal u rabo waaye?
Video baa xaq dhiro dad.
Daysiin marka.
War maslaxow.
Ani waxaan rabaa inaan gabadhan ka weydiiye.
Waxaa iga xanaajisay.
Ana hadda video ma soo dhigayo, bes waay, kafaayo waay.
Kuwa ku jirana, kuwa ku jira meeshane.
Waa daleedi hadda ilaa iladaa waa goyn, laakiin ma soo dhigayo ani.
Okay.
Gabadheeda hooyadeed waay.
Ma soo dhigaayo maxaa Keeni lahayd.
Ku celi, ku celi, ku celi. Yaa waay?
Gabadheeda hooyadeed waay.
Maamadane.
Hee.
Kala diba ahaan lahay saas misoo yeeli.
Haddaa haddii qaldami hadda waa ka soo naqda maahano, ani waxay idinku soo duubta ma nisoo tuuraayo.
Maxay duubta? Waxay duubta male. Beena sheegaysaa.
Ah, adiga Sug, sug.
Been maan sheegaya.
Ha.
Adiga may kuu soo tuurtay?
Itus wallahi. Ana itus kaliga.
Ilaa markan yo.
Ana kaliga dadka ma tusay. Ana kaliga itus darun tahay. Wallahi waa itus.
Okay.
Maaha keligiis inaad tustid, taa tusid.
Ani soo tuuray isaa ma ogo.
Sug waxyar marka.
Ma fahmaysi ilaa markiis.
Wallaahi xanaanan dhegeysan inaan yeelay.
Ee aniga inta soo wadaa, inta soo wadaa anigu fudayd ma eedeysa khatarinayo.
Waxaa ku qosli shalay maraa dhehaysa ha qaraarin, ha qaraarin.
Wallahi quraan saar u
Waxaasoo dhan yaa igu tashkiiliya? Cabdi Madoobe waay.
Quraan saar u baahan tahay.
Luuqa igu Isaar, isaar, isaar.
Quraan la saaro waay.
Ku maqan yahay.
Waaba arki lahay baa iska aamusa.
Ana Waxaan ani arko weligiin qarsoodo maaragtay.
Maya, laakiin qoftaas hoose ka hoose eber ka dhigtaa ninka mogta waxlay u duurtaay, waxlay tuurtaa, waxlay tuurtaa.
Imaqla, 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 imaqla. Wax walba arko waa idin soo dhigaa, aamusale. Jijo, mi maqlay Jijo? Jijo, hadda Jijo macaan uu dhahay. Xaggan muxuu ku dhahay? Hadal kale Jijo gaabay me. Habarta waa gaaban tahay muu dhahay mise hooyada waay? Jijo muda ku jirtaa no. Ma la maqlayo Jijo, dag ay soo noqo.
Oo degi soo noqo, sidii shalay noqotay, degi soo noqo, isagoo ku dejinaa Jiijo gaabe.
Maslaxa oo ninkan maseersan ma gabadha ka daysid aboowe iyo Hadhow dhibaato ama usoo jiidnaa.
Yaa u wada marka, yaa u wada marka? Yaa u wada marka, yaa u wada marka?
Ma ma Layskuma wado, layskuma wado.
Yaa loo dhaweynay.
Waxaa la rabaa keliya go'aan.
Mideeda kale ninkan Ilaahay ma yaqaano oo rasuulka ma yaqaano Waana beenlow maslaxo, ma garat?
Ayada la inay ogolaato Ayada hadday ogolaato waa siinayna anaka.
Maya, mideeda kale ninkan waa nahaab, waa beenlow, Ilaah iyo rasuul midna ma yaqaano. Shalay wuxuu ku dhaartay inuusan gabadhaa dilin, haddana waxaa caddaatay inuu dilay. Hadda wuxuu ku dhaartay inuusan aabbaha caayin, haddana waxaa caddaatay inuu caayay. Marka waa nin beenlow ah.
Wallahi aabbaa waa oynaya hor, aabbaa waa oynaya.
Haddana oo waalidkii ku xadgudbay, maseersan.
Aabbaa waa oynaya.
See gabar loogu aaminayaa bo? Haa, no, ninkaas banaankaa ka marto, ilmaheedana ha haysato.
Ninkan wuu horta ninkan laakiin midaan ka arkay ee hibaaqee bahal fudayd la dhahaa wax walba dhaafinaysa, ma fahamtay?
Muubsado waa muubsado.
Fudayd waxaa dadka waxaa waaye markay daqiiqad xanaaqaanba waxay rabaan qasaan waay.
Waa khatarina meel saaxiib ka yihiin.
Waxaa ii sheegaa mataqaanaa silaaxaa la wadaa yaaqay, adinka tartiiba yaaqay, biliis.
Anaga horta horaa u sheegnay mogta inaana qasab ku lahayn, haa, qasab kuma lihin, laakiin islaax baan war naagahan ayagoo la jafaayo biri hoosta ku bilaa ninkan iyo habla idinka tegin.
Fiiri iika.
Nasiib leeyahay.
War maslaxo, waxaa la yidhi xaaje aan sida bari idaad loo feedin ma xallisato.
Ma fiyoba, ma fiyoba.
Arrinta wax haa. Arrinta waxaa fiican.
Midda kalena waxaa la dhahaa walaashaa iskuma obtida seedigaha iska haleynin. You never know tomorrow wixii dhici doono. Keliya anaga waxaan rabnaa keliya iyadoo fakerayso anaa isla balaariye.
Aamus, aamus.
Dadka ay la hadlayso.
Nina kaa harbalaariyo.
Dadkii gadaal ka qaylaa. Haa, annaga waxaan rabnaa ayagoo raalli isaga ejid inay ama isku raacaan ama kala maraan maahane wax isku qasbooy ma jirto. Anagu ma qasbooyno qofna.
Alii furno.
Ufur ufur alla siidow fudaydkiisa muxuu wax fiican dhaafiyey. Halkaa laga ilaaway.
Katrina meelaha qaar Maslax wuxuu dhahay Katrinana saas waaye, maxaa ka jiro?
Harun waaye.
Ani balbalka maba la ii xirinba, Etoobiya ku dhashtay.
Maslaxow.
Haye.
Waa mahadsan tahay ah.
Miyay soo dirtay?
Maayma makuu soo diray.
Anoo i dhaarinaya ka war.
Makuu dhaarina, waa mahadsan tahay ku dhahay, waa mahadsan tahay ma dhaare.
Ee maxaa ugu diri weyse? Ma u
Maxaan ku maadsana ii sheegee?
Waxaa ku mahadsan tahay.
Hee.
Horta Bilson waa soo dhowdahay kow dheh.
Haye.
Gef waa dhacaa mar horena waa ku dhahay maano.
Haye.
Caddeemayaal badan waa heshay maahno.
Haye.
Okay, adoo caddeemankii heshay. Ya?
Haye.
Ah, haddana macnaha maslaxa inaa kasii talisaa kasii fiican maahno.
Haye. Sax.
Okay, caddeemankaas waa heshiye. Anina cunugteeda waa u baahanahay. Xaaskaygana waa u baahanahay. Nimayow xal keena, walaalahayga xal keena.
Cunug saa kale laga soo qaaday u baahtay. Saa kale laga soo qaaday.
Ya?
Cunug 7 bilood hooyadiis ka maqnaa saa kale laga soo qaaday. Ah, waxaa dhowsaa waa u baahanahay.
Maya, maya, taas ma ka hadlooy.
Celi.
Fiir, aan labadoodan iskugu baahanahay maano.
Naagtan u baahan tahay.
Maxaa dhacay hee? Seeba adeeq maslax.
Ilaa jimco laga gaaraa naagtaa ma shukaansan kartaa.
Sidoo aad naag loo baahay ma xumeeyaa marka su'aalan qabaaya.
Haddaay markaan soo baxay. Haddaay markaan soo baxay. Waxaan dhahay WhatsAppkaaga isii, aan dhahay lambarkaaga isii. Gabadha kale waxay tiri lambar ma qabto, WhatsAppna ma qabto ay tiri. Ma kastaade?
Haye sug marka fiiriya Jijo, Jijo. Ka soo bax Jijo muudka.
Ah, gabadhan kale iwac, gabadhan kale iwac hadday racis.
Jijo ka soo bax muudka.
Ah.
Jijo, salaamu calaykum. Jijo muudka bax hadal. Salaamu calaykum. Muudka, muudka, muudka Jijo.
Sidii ay noqoto haddana.
Sidii shaloo ka noqdo.
Dejiya soo saar Maslax.
Jijo qolka dhan ka bax, qolka dhan ka bax, qolka dhan ka bax. Banaanka aad TikTok soo fiirso, soo noqo.
Ka baxa dhahda gurigee u malaynaysaa ay joogto.
TikTok waaye. Noqo, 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 noqo Jijo, noqo. Noqo Jijo.
Jijo qolkan moo.
Qolka waxaan ka wadaa TikTok dhanka dhan bax. Banaanka aad soo noqo. Na soo raadi ka bacdi.
Sugaanaa dejinaaye. Marka
Afbanabo ugu sheeg.
Katrina, Katrina, attentionka qofka horaan ka akhriyaa soo ma ogid? Gabarta jaa way istaagtay, qolkay ka soo baxday, ma fahantay? Banaanka dariskay u socotay.
Way socotay.
Soo noqo inuu dhahay no.
May walaa suuqa Afgoy aadi rabto bilaashaa u celinaba. Ayadaana maqlaysa, anaga wax ma maqlayna. Soo qabta marka. Soo taabso, waxaa soo taabataa meesha bannaan soo taabo Jijo. Haddaana maqashid, haddaa soo noqoto meesha bannaan soo taabso Jijo, aan kusoo qabanay.
Ii baxdayo.
Alxamdulilah.
Ujeedii gabadhii anigu ma jeedee.
Adagu quraacda, adagu quraacda.
Annaga weli ma quraacnine. Way istakaateynaysaa walaalayaal oo aan soo qabanna gabarta. Shaashada noo garaaca.
Bilaa bilaash. Waxaas business waaye.
Sunday, happy Sunday.
Waxaan business waaye.
Haa, sukanaan yareynaa hal mar sidoon yareynaa.
Waxaasoo dhan basbaas cunaa wuxuu la
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca 3 milyan maanta record dhiga.
wuxuu la kulmay Basbaas asay ku maqan yihiin.
Reer comment ku dhiiglayaal.
Intaan ka cunay bis.
Comment.
Waa igu dhajisan.
Reer commentiga.
Ku socda.
Wallaahi wax ma la soo qaban karo. Walaalayaal, shaashada noo garaaca. 2,100,000 maroosaa, 900 ku dara, 3 milyan dhac maanta record dhiga reer commentiga.
Abaayo waa soo helay, laakiin ma Jaamac ma ujeedo. No, Jaamac kusoo celi, uma jeedo. Waa soo qabtay. Anaa taleefon casriga watay, idinka duqaa wadatiine.
Haddii ay maqli weysano.
Taleefonkii dhabaa aa khatarta ka dhigaya wuxuu waxaas dhaha labada qof isla waxay Jaamaca geesh.
Warbatusoo kale dawrood.
Dabeecadda
Meesha geey.
Minuun maxay tiyaariya?
Katariina waa ku qoslaan.
Adiga waxbaa maqnaaso, aniga shiiqada noqday. Maasha Allah, shiiqad raxmada commentska lagu soo qoray haddaa arki lahayd. Waxaan shalay dhan sheegaya baa shiiqii maslaxa wacay dhaha. Alla shiiqa ku banaani ah. Aabe ilaahu khayr ku sii. Feere kaamarada furo. Hadda kabacdi Raxmo waa dulmile ay dhinina shiiqada ay dhaha noo. Laakiin xan iyo shiiq ma meel isla gelaya? Waa maya. Wallaahi bilaa xan jeclaa ilaa iga madoobay. Alla xan jecliya, xan jecliya. Hadda fiideogaa 15 jeer maskaxdayda isagoo kale nooca soo galay. Sidoo adiga waxaad soo dirayn maxaa noogu sheegi? Ilaahay maka cabsanaysa.
Raxmaay, inaadeer ma hadli karaa?
Haa.
Inaadeer waad mahadsantahay.
Sidoo furo.
Inaadeer intuu soo noqonayo Siidow, arrintani ilaa 2 cashay socotay. Arrintu kiis dheer buu ahaa, meel wanaagsan buu marayaa, soo gebagaboobay. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, ninkaa odayga ahay Siidow xuquuqdii xaaskiisuu ku gafay, xuquuqdii waalidkeeduu ku gafay, xuquuqdii Ilaahay buu ku gafay subxaanahu watacaala. Marka uu ninku xaaskiisa caayo, xuquuqdii xaaskiisuu ku gafay. Marka uu waalidka caayo ee aflagaadeeyana, xuquuqdii waalidkuu ku gafay. Marka uu qof ceebeeyo oo uu yidhaahdo waa sharmuutana, xuquuqdii iyo sharaftii qofku ay lahaydna wuu ku gafay. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisana dembi baa looga qoraya. Ilaahay wuxuu ihi: waman yaksib khati'atan aw isman summa waman yaksib khati'atan aw acuudu billahi min shaytaani rajiim. Aayaddii waa iga xumaatay. Aayad Suuratu Nisaa ku jirta baa jirta oo qofku haddii uu dembi galo ama qof kale waxaanu samaynin dusha ka saaro, waa buhtaan baa la yidhahdaa. Faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina. Waa been abuurad. Qof bini aadana marka aad gabadh ka been abuuratay, taado way sinaysatay ama waa sharmuuto, waa buhtaan. Buhtaankuna waxa weeye waa been abuurad aad qofkii ku ceebaynayso. Ilaahay agtiisa dembi weyn buu ka yahay. Ha, dembi weyn. Ha, buhtaanku waa ismi, waa dembi mubiin, weliba waa mid cad, waa mid loo jeedo, maadaama afkiisa ka qirtay, maadaama fideoyadii la keenay wixiiba. Markaa horta ninkaa waxaa laga doonayaa saddexda xaq ee uu gefay ee uu la yimiba inuu ka noqdo insha Allahu tacaala, rabbigii u soo noqdo, walaashii xaal mariyo, waalidkii xaal mariyo. Wixii kale ee isku noqosho ah ee imanaya meesha iyo kalgacal iyo xiise gaaru gabadhiisii u doonayo, haddii ay ka yeeshana Allahu aclam, waa sidii uu doonayey. Haddii ay ka yeeli weydana, in arrinta lagu soo dhammeeyo wixii gabadhaasu ay rabto inay socdaan insha Allahu tacaala, oo sida ay doonaysa ay socoto, oo waxa ay ka soo fikirtay ee niyaddooda u soo geyso lagu raaco inanta Soomaali Maxamed iyo isaguba. Inantaasu go'aanka ay soo gaadho toddobadaa casho ama shanta cashee la siiyey inaynu dhammaanteen balliqno. Jiij hadday tahdo ninkayga waan rabaa iyo hadday tahdo ninka ma rabo, wixiina waa ku khasbannahay. Ha, ama commenti soo qor oo reerka isla jeclow, adigu waxaad isla jeceshahay socon maayaan. Maanta Jiijay bahashu gacanteeda ku jirtaa. Haddaba Jiijay gacanteeda ku jirtaa, Jiijaa loo hogaansamayaa insha Allahu tacaala. Adeerow, hadalkaasi ma qarmuna. Ama jeclow inay wada joogaan ama ha jeclaan, kalgacalkaaga meesha ka shaqayn maayo. Ha, rabitaanka Jiijo ayaa shaqaynaya insha Allahu tacaala. Walaalkayana ma dulminayno.
Waanu jecellahay annagu inay wada joogaan, laakiin haddii aanay jeclayn marwadii guriga lahayd, hadalkeedaa soconaya insha Allahu tacaala. Anigu intaasaan idinku darsan lahaa. War walaalkayow, bini aadan waa qaldamaa, kugu ceebayn mayno maxaad u qaldantay. Haa, kugu ceebayn mayno, qof bini aadana baa tahay, waad qaldantay, arrintu way kaa qalloocatay. Raalli gelin buuxda walaalle bixi, rabbigii ku abuurtay u soo noqo, dembiga aad gashay uga soo noqo, walaashaa babliga ku raalli geli. Niyow, midna waan kaaga digayaa, haddii aanay i rabin ilmaha meesha ha keeni, arrintaa waxbaa kaaga fogaanaya. Ilmaha iyo jiijaha isku xidhin insha Allahu tacaala. Jiija haddii aanay doonayn ilmaha, wallaahi ma arkayso. Waxaasi waxaa weeye waa ceeb weeye. Ilmaha xaq bay u leedahay, adiguna xaq baad u leedahay. Maxkamad islaamiya ama qolka ama dadka idin dhegaysanayaa, sidii aad ilmaha iyaduna ay u heli lahayd, adna aad u heli lahayd, waa laydinkala odhanayaa. Laakiin laba isku xidhmi karaya ma aha. May maqlaysaa Siidow? Laandheere laandheere dhalay oo fariida.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maqaldame waa Alla walaale, maqaldame waa Alle. Madaxaya mijaha walaashaha qaad, wixii ay ku soo fikirto go'aankeedana nala sug insha Allahu tacaala. Ilaahayna, Ilaahay baa quluubta bedela. Allahum Ilaahay baa muqallib alquluuba. Ilaahay jiijo qalbigeeda ha bedelo. Ilaahay go'aankan ku jira ee aad diidan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha bedelo. Ilaahay baynu uga daba fadhina, ha waynu ku ducaysana. War faatixada u mara. Ninkani waa nin raga, waa nin reerkiisii doonaya, waa nin xaaladdu ka xumaatay, iminkana gabadhiisii wuu rabaa. Ilaahay nin wanaagsan ha uga dhigo oo gabadhaa qalbigeeda ha u jilciyo. Inaad faatixada u mara. Laakiin jujuub iyo ma garanaysaa qof qof sanka laga geliyo, innaga hawl inoo taalla maaha. Anigu warka intaasaan ku dhameeyey. Hawl kalena waa taallay. Gabadhan lacag baa shalayto loo ururiyey, $400, 50 baa la siiyey, 350 baa loo hayaa oo qolka u taalla oo hortiina lagu siin doonaa insha Allahu tacaala sida aan rajaynayo. Wixii kale loogu dari karayana waa laydinka fadhiyaa reer committee iyo Soomaali Maxamed. Inantaa waxaa la doonayaa, waa gabadh yar, way ciishootay, in badan bay cadaadis ku jirtay, in badan bay guri aanay ku rabin oo ku niyad samayn joogtay. Waa qof yaroo da'yara weeye. Haa, gabadhan sida aad la socoteen, gabadh la soo guursaday oo gabadh kale soo guursatay bay ahayd, oo gabadh kale u geed fadhiisatay, oo gabadh kale ninkan ay u guurisay bay ahayd. Sheekada wixii la socday wuu og yahay, ku celin maayo. Marka inantaa yar ee dhibanna in wax loo qabtaa la doonaya insha Allahu tacaala. Qoraalka iyo cayda iyo aflagaadada iyo qiirado keliya looma baahna. Xooggeenna loo baahan yahay, lacagteenna loo baahan yahay, taladeenna wanaagsan baa loo baahan yaho ay jiija u baahan tahay. Walaalkeenna xaq buu inagu leeyahay. Inaadeerow, adigu nin ragaa tahay, intii ay jiija ciishoon lahayd adigu ciishood. Ha, adaa nina, adaa nina. Intii hooyo Soomaaliyeed ooyi lahayd ee ay dibinta qaniini lahayd ee ay gacanta qaniini lahayd, walaalle adigaa nina. Intaasaanu kugula talinaynaa, kuma xumaynayno. Anigu warka intaasaan kusoo gabagabeeyey. Raxma, waa mahadsantihiin iyo intiinay dhegeysanaysaba.
U dhigtay waay, maasha Allah. Intaas. Waiting the time. Ah, waxaa maya, hadalka waa saa u dhigtay, heesna naloo daara jeceela. Ninkii aan ka sugayna garta inuu gooyo, walaal, hees jeceel buu qaadaya. Ha, xoogaan.
Maxaa heeste? Gabar kalaa ila joogtay, iidaa wax u shidanaya. Idinka wax walba iska sheegaysiin si camal.
Maaha lee, war maslaxan ka hadloonaa. Warkan fudaydkan waa fudaydka gurigaa ku dhaafiyey. Fudaydka jooji, fudaydka jooji. Waa soo booda, waa kana. Waa soo sheegay ninka la dhaho Jaamaca, anaga waxba ma qasbi karno, waxna bedeli karna. Ilaahay quluubta bedelo. Gabadhaas faataxada meeshii markasta khayr u eh, khayr hadday u tahay reerkeeda inay kusoo noqoto iyo khayr hadday u tahay inay reerkeeda ka maqnaato, intaba you never know khayrka meesha ku jiro, mogta. Marka markasta khayrka khayrka Ilaahna afar afar faatixo u mara ina Ilaahay quluubteeda wixii iyada u saxan iyo ilmaheeda iyo wiilkaas laftirkiisaba iyo familigaas.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkaana dad kala maqan ma aha, dad familiyo waaye, dadaa ishureyn waaye, dad isla jooga waaye, dad isla dhashay waaye. Hortaas waa meel uma kala socdaan.
Marka Ilaah inuu wanaag dhexdooda mariyo markasta muhiimadda intaas waaye, in lagu duceeyo.
Aamiin. Cabdimadoobow soo bax saaxib, Cabdimadoobow soo bax. Wixii aan qalday waad isixi kartaa, adaa isixi karaa, walaalaha kale isixi karaa. Xaajada haddii ay qalloociyey iqabta ilma adeeree.
Waayo maadan qaldine. Macnaha xal baa hadda moogtahay aan raadinaynay. Ninkaana xoogaa raaligelin buu bixiyey, wuuna qaldamay. Nin xoogaa masayrsanna wuu ahaa. Marka waxaana haddii moogtahay lagu laalaabto xoogaa, maxaa la yidhaahdaa, ishaag hadalka iyo wixii horey u dhacay lagu celceliyo, xoogaa damqasha ay leedahay. Marka waxaan ka waday in horey looga socdo oo xalka laga abbaaro. Gabadhuna sidii hore maahanoo hadaaye waatay tiri aniga waan kasoo fikerayaa bay tiri. Arrintaas in la xoojiyaan qabaa. Ninkaana wixii uu qalad ah uu sameeyey, intii horena raaligelin buu ka bixiyey, inta kalena waa inuu ka bixiyo. Marka waxa weeye in sidaas macnaha la sameeyo, laakiin aan la baritaarin wixii horey u dhacay, hadalladii ninka qalabsanaa kasoo yeeray inaan lagu celcelinin.
Iisoo dhiib ya.
Wanaagga horay loogu socdo, sidaasaan macnaha uun ka wadaa. Jaamacow, si fiican baad u hadashay saaxiib, marka waad mahadsan tahay. Waa kaas.
Halo.
May maqlaysaan hadda marka? May maqlaysaan?
Halo, Maslax.
Gunti iyo gabagabadii aan joognaa, may maqlaysaa haabo?
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar hadalkan iga soo dhex. Hal mar Hadalkan.
Haye, ku soco.
Ada haddaa sheekha keenta maahno. Waana hadalkiisa waa fahantee maahno.
Ha ha.
Anan sheekh kale hadda ku hayaa, hal mar inaa soo qabataan rabaa. Qalbi Adag, hal mar soo qabo.
Qalbi Adag sheekh miyaa marka?
Almeem aad soo qabo, adi lambarka ugu qoran.
Haye, Qalbi Adag soo qabto.
Maahno.
Aaw marka ciwaan, aaw ciwaankiisa.
Qalbi Adag ii soo
Soo tuuro dheh. Ma waa dhegeysanaa, waa dhegeysanaa, dhib male, soo qabo.
Qalbi Adag.
Maslaxo, arrintan shiiqa kabacdi inaa gabagabeeno waqtiyadeeni.
May, waan soo jarnay.
Aadantaa gabadhan wixii dhimana loo aruuriyo waa.
Ha, may go'aanku aba gaarnaba jimcada ninkaan ballaminay ilaa jimcada inuu xalkiisa soo galgalo. Qalbi Adag soo saara.
Qalbi Adag ma ku shubashaad?
Waa u diray, waa u diray, gacantaa u diray.
Fiiri. Waxaan ili soo diray ka fiiriye.
Waa u diray, soo celi, maxaa ma qabsanooybe, waa kuu soo diray, kusoo celi bal wax haddana. Waa kan wuu soo qabsada, waa ka, waa ka.
Haye, waaya qabsada marka.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salaamu calaykum. Haye, waa ku salaam, see tahay Qalbi Adag?
Waa ku maqlac.
Magacaagoo saddexaa noo sheeg, meesha joogto.
Horta waa idin dhegeysanayay, wiilkan dhahayay aayadda ku dheelaya waa dhegeysanayay. Qofta bini'aadanka shareecada islaamka haddayna aqaanin, hadday ku xadgudubto shareecada waxay ka qabto waa la fahansan yahay. Ninkan waa maqlaa warkiisoo dhan saaka, aniga hoosaa jooga.
Kaamirada furo, kaamirada furo sheekh oo qar Allah ku siiyo saan ku aragno.
Aba sugti waan
Daa ciyaalka xaafad tahay ugu yaala la hadlin, yaala la hadlin.
Aayadda ku dheelahay.
Fiiri.
Yaala la hadlin, aamusa.
Ciyaalka xaafadda waxaa kaaga filan ani xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday iyo aayadan kuu sheegay.
Qofka ila hadlaayo kaamirada ha ii furto.
Ya maya, horta ilaahay ma qof ilaahay taqaano, ilaahay ku qadirsan haddaa aniga aayadda waa kuu sheegaa, xadiisna waa kuu sheegaa, ma ku camal falin iska dhaaf haday kuu talmaan.
Haye haye, waaye, haye, aan ku aragno qofka aad tahay saan ku ogaano. Nin diin iyo quraan iyo wadaadnimo wada isma qariye. Kaamirada furo bal, khayr Allah ku siiye. Islaax bayna naasaa wadaa, ilaahay ay darta oo hadluysaa mugta. Kaamirada u fura. Haye, kor ii geeye marka. Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hayna isku hansheeg, adigu mashiiqaa tahay.
Aayadda waxaan kuu sheegaa ilaahay aayatunisaa oo wuxuu ku yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma.
Haye.
Aayaddaas maxay ku caddayahay?
Adi noo sheeg, waa ku dhegeysanaynaa, u fasir ummadda.
Ummadda waxay u sheegeen labadan qof oo isqabta hadday isku xadgudubto inba aynays rabin oo macnaha khilaaf uu yimaado, inuu asiga ehel la yimaado, iyada ehel ay la timaado, islaax baynanaas lamadaas qofood dadkaas ay ka shaqeeyaan. Qoftaas haddayna ay qoftaan ku jiifayso ilaahay uu og yahay.
Ha.
Qoftaas ilaahay iidaa reebahayba dhahaysa aayadda.
Waa gartay.
Midda kale aan ka soo naqdee maslax shaksiyan ama maslax ula hadlaa. Maslax waxaa jiro laa yu'minu Axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Naftaada waxaa la jeceshay inaa qofta walaalkaa la jeclaato haddana.
Nacam.
Maadada labaad.
Nacam.
Ninkan waa gefyey, aniga waa maqlay, maamada waa u gefyey, gabadha waa u gefyey, aabbaha waa u gefyey, laakiin waxaa laga rabaa in aniga jooska waxaa isoo kiciyey gabarta diinta islaamka maxay ka qabtaa gabarta ninka inuu qabo oo ninka inuu diinta islaamka maxay ka qabta ninka ma qabyaa mise waa furiyo? Halahaasaa la isku haystaa marka hala naagta ma qabyaa ninka mise waa furiyo?
Ma furin, waa qabyaa. Sida shiiqa noo sheegay, ninka naagta ma furin, waa qabyaa.
Haa, marka idinkana wax dembi Ilaahay xaggiisa idinka soo gaara.
Ma rabno dembi annaga.
Aniga idin sheegi ma anigana wax dembi iga soo gaara siidow Ilaahay dartiis ne waa u sheega aniga. Qofta bini'aadanka horta naagta waxaa laga rabaa ninkeeda inay adeecdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadda kahor mar waxaa jirto gabaraa u tagta asa waxay tiri ninkan saddex shay waa ku fool xun yay tiri.
Haye.
Horta qurux ma lahay tiri.
Haye.
Ninka ugu gaaban waa yahay tiri.
Haye.
Dhaqaalaa ma haystay tiri.
Haye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabiga intuu yeeriyo wuxuu yidhi baa kuu duceeyaa waxaa rabaa wuxuu yidhi inaan naagtana iska dhaa ka tanasujo iska furto.
Haye.
Beertayda beeraha ugu jeclaan siiyo yidhi.
Waa gartay.
Beertaada ka ceshaa la yidhi iskana fur.
Waa gartay.
Beertiya ku ceshta waa iska furiye. Marka naagta inay horta Ilaahay haweenka korow ka dhigay oo qur-aanka ku wada sheegaba. Waxaa idiin sheegaa marka oo iga codsiya igana talaa diinta islaamkana ay ka qabtaa gabadha hadduu qabo asiga waxaa laga rabaa horta inuu uu dirto asiga femil ka socdo oo naagta u diro.
Waa gartay.
Islaax bayna naas oo qur-aanka Ilaahay uu sheegay oo inuu u diro. Haddaa u diri maa oo yidhaaho asaa dhib wada maahino. Hadduu u diri maa yidhaho Ilaahay baalkiisa uu reed qaata asay anfacaya. Waa maadadaas koobaad oo asaa dembigaas ku wacaysa.
Haye.
Midda kaloo cayd ahaan kuu sheegaya.
Ha.
Midda kaloo cayda horta qofka bini'aadanka qof loo gefoo kale hadday tahay mid waxaa ku timaado inay lagu dhifto 80 garbaash. Mid waxaa ku timaada haddana inuu ay dembi fudud ou yaho adiga uu yahay dembi adiga Ilaahay xaggiis kaaga dhaco Ilaahay xaggiis looga soo naqon karo. Mid kaloo garbaash lagu dhifaa, mid kaloo haddana waxaa jirto waxaa keenaya inba 60 maalmood aa soomaysid inba 60 qofood aa quudinaysid. Marka wiil aniga hadda gabar aniga adeerkay dhalaa hadda kahor waxaa la yidhi habarteeya iga tahay inaan kuu imaayo yidhi. Allah u naxariistay aabbahay waxaa yidhi iyo habarteera waxaa yidhi waa furanta. Asaan yidhi aan intuu tiga aabbaha waxaa yidhi aabi naagtaan ma furra. Waxaan yidhi diintana ha u gafina qoftaa rabtiina soo weydiiya. Shii Maxamuud oo Cabdulla Cariif ninka yaqaana aa loo tega.
Anaa aqaana life.
Aniga ilma adeer koraanaa Shii Maxamuud Cabdulla Cariifaa loo tegay. Aniga waa u sheegay waxaan yidhi saas saas wax u jira gabadhaasna ilma adeer.
Aniga Shiiqaygi waay, shiiqaygi waay, ku soco.
Haa, ilma adeer sokaan nahee ka warranaa yidhi. Wuxuu yidhi ma furro yidhi ee naagta u sheeg aabbee ha ii keenya ani.
Waa gartay.
Wallahi inaan bay ku sheegin wiilkina waa dhintay hadda gabartu waa noosha laakiin wiilkiyaa dhintay. Wallahi inaan bay ku sheegin 60 maalmood soomaa la yidhi. Ma awood haddii hal beri aa ka tagtid oo kusoo oo aa ka tagtid bartaadi aan kasoo bilaabay. Marka siidow ani waxaan leeyahay hadduu uu gaf jiriyo oo habartee iga too kale uu yidhi 60-kii mas 60-kaas inuu quudshaa laga rabaa inba uu soojo 60 beri. Islaax bayna naaskanoo kale hadduu jiriyane waxaa laga rabaa aayadda qur-aanka inuu ku camal falo. Aayadda waxay sheegta adigana waa ku maqlaayay waxaa sheegaysa laakiin adiga waxaa tahay gabarta qofta bini'aadanka berri ka maalin horta gabarta damaanad qaadi ma karto haddii la yidhaha shareecada islaamka haddii la yidhaha gabarta damaanad qaadi ma karto cunuga dhille oo sababtoo eh berri haddou waxa le asaa laga rabaa berri hadday waxa leysa asagaa laga soo weydiiyaa. Mid kalena waa la gabadha waa la dardaarmaan midaan leeyahay wiilkan waa wiil adiga ku qabo Ilaahay aa isu kiin baneeyey iska dhaaf haddou ku fura xataa hal dalaaqo ou yaal maanta halka ku shukaansaa waa kaaga xaq badan yahay diinta islaamka haddii la yidhaha. Haddaa rabtiin shiiqaq badanaa idin keena ha idinku soo xira. Marka qofta bini'aadanka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa noo imaatay. Ilaa hadda xitaa dadka kominka kugu wareersan meesha wax ka socotay iyo meesha u socotay waa fahmi la'nahay. Wiilkan waa timid, waxaa ku qabsatay inuu aayad qalday. Hadda markaa fasiraysay iyo markuu asaga hadlayay aayadda uu isku siyad u dhahdeen, wax qaldan ma arag. Gabadhan ina hadday ninku diinta islaamka shiikh kaa horreeya saaka noo sheegay ay tiraahdo ninka habeenna ma rabo, maalin ma rabo, banaanka ay ka istaagto, inaan la qasbi karin. Adiguna hadda waad caddayso, waa saxaa tiri oo lama qasbi karo, waa isku raacsanaa. Maxaa marka maanta dhan waxaa leedahay aslaax baynaas, waxa ilaa saacadahan oo dhan u fadhino oo u hadlayno oon ku dhex jirno ilaa shalay ilaa maanta, ayagoon israbin xitaa inay qaluubtooda isku soo Ilaahay isku keeno, asaga qaluubta bedele oon hadlayno, waa aslaax baynaas. Waxba ilaa hadda wax aan qaladnay anaga aan ugu eedeynaysid maa jiro? Ma wax qaldanaa aragtay? Xagee wax ka socdaan? Intii anaga aan dhahnay waad dhehaysaa, haddana eedna waa daba dhigaysaa. Marka wax noo faahfaahi.
Raxmay walaal, in yar ma raaciyaa? In adeerow, ninkan wuxuu yihi aayad baan qalday. Waa runtii, aayadda waan gefay, macnaheeda maan gefin, laakiin aayaddan gefay. Waman yaksib khadii'atan aw isman suma yarmi bihi barii'an bay ahayd, aw isman bay ahayd.
Oo
Ha, aayaddana qofku wuu gefi karaa, dhib ma laha, laakiin macnaheeda maan qalloocin. Aayaddan waxay ka hadlaysay qiso kasoo bilaabantay inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaq, qiso sidan oo kale la isu qabsaday oo been abuurada bay ka hadlaysay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam, aayadda qisadaas suuratu nisaa bay ku jirtaa. Aayadduna mowduuc kale khuseysay, laakiin halka ay iska qabanayaan waa been abuuradka. Been abuurad nin nin kale ku been abuurtay, dabeetna been abuuradkii nebigu isagoon ka wardoonin buu ninkii is yidhi xukun. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku yidhi, waxyooday oo ku yidhi: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, rasuul allow, kitaabkan xaqa ah waxaanu kuugu soo dejinnay litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah, inaad dadka ku kala xukunto waxa Ilaahay ku tusay ee ku baray. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, in aanad dadka khiyaanada wata aanad u gargaarin baanu kitaabka rasuul allow kugu soo dejinnay. Mowduuc dheer buu ahaa, halkaa kasoo bilaabmayey, laakiin buhtaanka iyo been abuuradka gabadhanuu ka been abuurtay ninkanu waxaanay samaynin oo arkayn oo indhihiisa ku arkayn. Iska daa xitaa gabadha haddaad arkaysa iyadoo la saaran yahay, arrinkaaga socon maayo, soo ma ogid? Haddaanad afar markhaati haysan iyadoo oo la saaran yahay oo laga dhaansanayo, haddaad dul timaado arrinkaaga xog kama jiraan haddaanad afar markhaati wadan. Ha heblaayaa la saaraa socon mayso. Meeshan sharci allaa yaalla, Ilaahay baa sidaa ka dhigay, waanu arkaynay, annagoo arkaynay haddana socon mayso. Meesha diin baa taalla, hadal allaa yaalla. Walaalow, aayaddan aanu ku soo noqono, suuratu nisaa weeye, aad bay uga hadashay xaqa dumarka. Wain khiftum, haddii aad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, muran iyo isqabsi labada qof ee isqaba dhex yimaada, fabcasuu xakaman min ahliha, fabcasuu xakaman min ahlihi, ninka ehelkiisa ha la doono iyo gabadha min ahliha ogso, gabadha ehelkeeda iyo ninka ehelkiisa ha la doono. In yuridaa islaaxan ba haddaba halkaa bal u fiirsada. In yuridaa islaaxan lama odhan jiijow hadduu wanaag doonayo, hadduu doonayo Siidow, Ilaahay mau odhan. Labadooduba haddii wanaag doonayaan buu yidhi Ilaahay. Ha wanaagu uu wato Siidow keliya ma noqonayo. Ilaahay wuxuu leeyahay in yuridaa islaaxan, hadday labadooduba doonayaan wanaag, gurigoodu inuu sii jiro, inay noloshoodii sii wataan hadduu doonayo, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa waafajiya. Laba qof oo qalbiga isaga fayow oo isdoonaya oo noloshooda doonaya inay sii wataan, Ilaahay baa waafajinaya inay sii wada noolaadaan. Marka saaxiibow, aayaddani kama hadlayso isqabsi iyo wax kale, laba qofoo isdoonaya ka hadlaysaa. Marka qardajeex uma looma baahna. Haddii aanu qaldanno diiniya waa naqan kartaa, waad nasixi kartaa aayad walaalle. Markaa meeshan labadan qof oo islex doonaya ma yaalaan. Jiija waxay taagan tahay go'aan baan soo gaadhayaa, waqtiisiiya. Ha jiija gurigaygii baan rabaa ma laha. Annagaa khasbayna weliba. Labada qof ee isdoonaya baa walaalle xakam iyo ehelka iyo arrimaha iyo kuwaasaa Ilaahay wax waafajiya. Laba qofoon israbin oo is arki karin oo iscaayey oo waxaan ku yidhi waxaasi kala yaalaan oo si walba isu galay, Ilaahay subxaana watacaala baa dee waafajinta le mar walba horta. Marka inaadeer waa ku mahadsan tahay wixii aad nagu saxaysay. Halkan annagu cadaalad baanu moodaynay inaanu samaynay. Inantaa iyo ninkaasi way isqabaan diiniyan baa la yidhi, laakiin gabadhii waxay taagan tahay ma rabo. Gabadhii waanu la hadalnay, gabadhii waxaanu bal isdeji, gabadhii si wanaagsan baanu walaalle ula hadalnay, iyadaana go'aanka ka sugaynaa. Halkaanu diinta ka qalloocinayno hadday jirto noo sheeg inaadeer.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta aayadda aan daan gadaal ugu noqdo, labada qofood oo isqabto islaaxa Waa ku jirtaa, laakiin waxa islaax laga doonayo waxaa waayay labada ahal hadday qof ay qardajeex ku jirto ay ka hadlay aayadda gadaal u fiiri.
Dooda aayadda marka intaan naga daysaan diinta ku dhex doodinin iyo waxaad noo samayseen hadda.
Maya.
Islaaxa intaan samayna gabadhan maa la caawiyo. Xalka maslaxo fiiriya daad inta soo baxda xalka ugu dambeysa maa noo gaartay.
Waa sax Raxme, Raxme, waa sax. Aayadda walaale ku doodi mayno, aayaddaas way dhammaatay. Labadaa qofun bay arrinkooda u taallaa. Ehelkuna wuu dhex gelayaa, qalbi adagow ehelkuna wuu dhex gelayaa. Markuu soo tashado waxay ku tashadaan ayuunbuu siidowna qaadan doonaa. Halkan waxaanu kasii wadi doonaa caawintii inanta insha Allahu tacaala. Inanta waxba halkan looga ballan qaaday, lacag baa loo hayaa, wixii taakulaa baa loo taraya insha Allahu tacaala. Marka Katriinay, haddii aad bilaabayso iyo haddii maslax lala sugayo, dee hadalku idinku idhi joogo.
Maslaxa hal mar rabnaa inuu go-aanka gooyo la sugo sheeqaana iyo waxaa tahay insha Allah hoos noo tag. Dadka commentiska qosol ay ugu dileen maanta dhan waxay soo qorayaan meeshiisa gal adiga soo arag hay dambaajinina. Waxaa waaye marka sheekada meesha hore aan ka socono. Koley reer comments ma aqaan waxay gacan soo arkeen.
Ay, may maqlaysaa marka, may maqlaysaa?
Haa, go-aanka gaar Gabadhan arrinteeda galna.
Haa, waa isku afgarateen. Waa isku afgarateen. Waxaa maqli jiray xaajadan toosila ah, waxmaa loo duugaa maqli jiray. Ha, isugu lambar muhiima isoo wacay.
Hal mar qabee.
Halo, asalaamu calaykum.
Inta kusii waxaysan.
Dadka shiikha beejkiisa goormay tageen? Ina dadku dheeraya.
Walaa waxay iisoo qorayeen waa iska qosla.
Shiikha waa baashoolaya miya? Waa baashoolaya shiikha halu yaa lagu fogaanay shiikha insha Allah. Ilaahay hana waafajiyo khayr.
Sheekha maxaa u tuurta, Raxmoy?
Sheekh wuu dhamaystay, arrinba ma jirinba.
Ma dhamaysana, su-aalaan weydiin lahayn sheekha soo celiya. Mudaaharaadka waa maxay?
Haddee gabadha arrin loo gala hataa Cabdimadoobe ayaantan wuxuu bilaabay alaabta qaska la dhaho diyaar yaa qas.
Baan weydiin lahaa dee, Raxmoy.
Ma asaa dhamaystay, asaa degay, cid tuurta male. Meeshaa waxaa la gelayaa gabadha caawiskeeda, kiiskan waa la xilaa, kiiskan celceliskiisii caawinaadiisii uu gabayba.
Ta kale
Jimcada la balamiyey, jimcada gaarno.
Raxmed, ta kale gabadhu way daashay, hawsheeda u dhaqsada, way daashay, maanta oo dhan bay fadhiday.
Haa Wallaahi mideeda kale haa wax markii maanta inaad aayad doodeeda anaga way naga weyntaa moogta walaalayaalow, anagoo wax qas saxayno meel xunana geynina noo waxyaala lagu kaftamo aa jiro moogta. Markay diintu imaato aniga meeshaas waa ka baqaa, red flag qaladan geli karnaa.
Aad iyo aad.
Komatiyo shiikh ha u gafinina, shiikh maahan kulaha, bismillaahi raxmaan.
Dadkii dhan
Soo arkeen ayaga kolley waxay soo arkeen ma aqaan.
I think this is Termination here. So yeah, so waxaan u malaynaa jaamacad dadka dhan wataan, marka meeshana gabdhaha u badan, marka waa u jeedaa mudaaharaad.
Maya, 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 jaamac wadasho kama aha wallaahi. Isla markiiba qofku markuu soo galo mugta profilkiisa ku dhuftaan. Reer comment shaqadooda saas waaye, way tagaan, waxbay soo baaraan, waxbay miisaamaan, dhac waa kuwa imaanayaan meeshay kusoo qorayaan.
Okay, mala maqlaa?
Waa saxsantahay kuliyadaa qaldanta.
Raalli aadaya. Raalli aada, Ingiriiska laga soo wacay lambar muhiim.
Maya, go-aanka ilaa jamcada wixii ka dambeeya loo gaari gabadhan arrinteeda galno.
Howlahaygiya howlahaygiya iga kala taagan adduunyaas ku dhex wadaaya, raalli ahaada. Waxaan rabaa ka soo baxa muuqaalka adi aragno sidoo aawe sidoo cali muntaar aye sidoo may maqlaya? Muud ka bax, muud ka bax sidoo. Berri waa Isniin, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Meeqa beri waaye?
4 beri.
Maalinka Jimcada noo imow. Ma kugu darnaa waqti? Intaas ma ku xalisan kartaa howlahaaga?
Ya.
Intaas howlahaaga ma ku xalisan kartaa? Jiijana lambarka telefoonkanaa kaaga qaadayo. In la wada hadlo most waa ilmaha idinka dhexeeyo, qasab waay taas.
Sax.
May fahmaysaa Jiiji? May maqlaysaa?
Ku maqlaan telefoon ama maba qabo maano.
Salaamu calaykum. Haddaa qabin waa in telefoon lagaa hela aa keentaa, sababtoo ah ninkaan owlaada kaala dhexeyso.
Waa keena.
Haa, in lagu fiiri, sababtoo ah ninkaan owlaada kaala dhexeyso. Yaa ugu soo noqonayo? Codaa ugu soo noqonayo. Okay, may maqlaysaa Jiijo?
Waa ku maqlaa.
Wada hadalka.
Wada hadalka labadiina.
Maya, hadda An taleefonaa soo sii moogtahayse.
Haye, lambarka soo siisay?
Lambarka walaashay oo hadda oo qadka isticmaalo aa soo siiyey. Haddii baahantahay kan iisoo wacaa dhahay.
Okay, jiij, midaan kaa rabaa marka.
Haye.
Laba laba u kala saaranaa. Mid waxaa waaye tan ilmaha iyo is ogaanshaha, marka uu ilmaha inuu salaamo uu rabo oo kaasoo wici karo, xiriirka ilmaha waaye kaas kow.
Maya, hadda inaad telefoon samaysta anaaba jecel maano oo ligu soo xiriiro.
Hadda maantaa soo iibsan, maantaaba telefoonka soo iibsan kartaa haddaa rabto.
Haye.
May maqlaysaa? Xiriirkaaga inuu helo muhiim waaye kow. Xiriirkaas maxaa waaye? Gabadha kaamira inaa ugu shido, tustid, la qoslo, la hadlo, markaa firaaqo hesho inuu kusoo wici karo xilliyada haddaad firaaqo ahayn aad tirahda hadda guriga ma joogane, waa inuu asagana sabraa oo raalli ku noqdaa.
Waaye.
May fahmaysaa?
Haa.
Taas naga ballan qaad, hadduu kusoo waco inaa ilmaha tusaysid oo la xiriiraysid kow.
Waa tusaa walaay, balin waay.
Waxaa kuu soo haray ilaa jimco qabsaday, ilaa jimco ninkaas inuu kula hadli karo arrimaha labadiin idinka dhexeeyo si bareefadab inaa uga hadashaan, ma ogoshahay?
Waa la hadlaa.
Haa, haddaa isku afgaratiin ilaa jimcaha inaa isku laabatiinne, annagana hambalyaa idin leenahay, waan idin abaalmarinaynaa insha Allah, waan idin duceynaynaa. Haddaa isku afgara weysaanna waa idin duceynaynaa labadiinna. Annaga israacana ma idin dhehayno, kala harana ma idin dhehayno, laakiin soo wada hadlaa idin dhehaynaa.
Waaye.
Runta isku soo sheega, maskaxdaadoo degan, maskaxdaadoo degan, adoo degan oo qof kale wax kuu sheegaynin, cid kale ha kala hadlin. Adiga marka kusoo waco la hadal. Talada familkaaga waa dhegeysan kartaa, laguma diidano, laakiin marka asaga la hadlaysa waa inaad si bareefad ula hadashaa.
Haye.
Sida sharciga qabo. Intaas haddaa samayso, jimcada markii la gaaro go'aan aad soo wada qaadatiin, ama inaa israacdaan ama inaad kala hartaan, wax walba oo go'aanka adaa gacantaada uu ku jiraa. Maanta noogu soo laabta, jimcadaa noo ballana. Sidoo ma maqlaysaa?
Haddii Ilaahna gaarsiiyo.
Ilaa jimco 5 maalmood waaye. Subaxa jimcada oo shanta ay ku noqonayso, markay saacadda 5 sac ku tahay noo imow. Warrageed mahano.
Warageed waa.
Inta ka horeyso gabadhan shukaanso, la sheekayso, xaaladii ka xaal mari, waxaa samey karti sameey, waxaa u diri karti u dir, shukaami, u seexseexo.
Xanaaqana iska yaree.
Hadday ku yeesho waa ku yeeshay, hadday kusoo diidane nagu soo laabo kusoo diiday. Markaasaa go'aanka waxaan gaaraynaa labadiina inaad kala baxdeen iyo inaad israacdeen. Nurow, asalaamu calaykum. Nabadda.
Kale iska ilaali alaabta la yiraahdo dhiig karka. Adiga fiir, wax harta xanaaqa wuxuu kaa qaldoyaa mogtahay. Hadda wanaa xanaaqa iyo seeflaboodka iska tartiib tartiib isdeji, taa samee. Qoftaan weliba dabeecad xiran ay qabtaa waa aragtaa. Marka isku daye oo koley nin naagtiis sida loola hadli lahaa. Labo, naagtaadi hore, naagtaada kale iyo dad kale ha la tashanin. Dadka aad la tashanaysna jooji. Ilaa iyadana sidoo kale, labadiina reerka idinkaa le, cid idinla le male. The end of the day labadiina isla degaysiin, mogta. Go'aanka labadiina dhexdeeda labadiina isla gooya. Ayadana familigeeda lama laha, adigana naagtaada iyo familigaada ma kula laho. Go'aankaas labadiina qaata, wixii aa ku heshiisiin jimcada insha Allah noola imow.
Hadduu Ilaahay dhaho.
Siduu Maslax idiin sheegay waayo. Haddaa isku soo afgarataan, anagana faatixada idinkama harayno, faatixada idiin soo maraynaa meel kheyr leh iyo sidii kheyr leh. Waxaa laga yaabaa waxaa shar ka dhiganaysa inay kheyr kuu tahay. Waxaa laga yaabaa adi maanta kala takaan inuu kheyr shar u aragtid, laakiin kheyr uu Ilaahay kaaga dhigi karaa. Waxaa laga yaabaa inaa isku soo laabatiin kheyrka inuu ku jiro, Ilaahay kheyr kaaga dhigo. Markasta wixii meeshii kheyr iyo sidii kheyr leh iloo ugu aadilay, laba ragcac tuko. Go'aankeeda adaa iskale, gabadhaasaa usoo saban laheed adaa iskale, adaa ninkiiya. Markasta alrijaalu qawaamuuna cala nisaa adaa lagu dhahay. Adiga isku day marka wax kasta inaa maxay ahayd toole aad sida wanaagga ah, sida saxda ah ku raadisid. Xanaaqan iska yaraa, intaasaa ku dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaa soo hara abaayaday adna abaayo naxariiso u dabci, buugga naxariista baar, waxyaalaha hore raadi, walaaltinimada raadi. Marka adigana go'aankaaga meesha ugu fiican insha Allah. Markastana kheyrka, markasta kheyrka niyadda ku haaya. Ninkan la dhaho laabta aa ku socon kartaa Samaan Maxamed Cali Jaamac Cabdimadoobe koolu iska aaday maanta.
Marka waa ku wada socon kartiin waqti rabo. Haa, ku darso.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Jiijo, ana jiijo aan la hadlaa, jiijo, jiijo. Ninkaas waa la canaantay, wixii la dhihi karna waa la dhahay, wixiisana waa qirtay. Jiijo walaalay, wiilkan waa maxaa taqaanaa, eedoy aan ku dhaha ama habaryaray, qofkaa weyna waa ahay, waana ku dhali karaa. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa wanaagga fiiri. Teeda kale ninkaa dheer maaha, walaalkaa waaye. Reer Xamarka waxay dhahaan walaalkaa waaye, waraab ha siinin. Walaalay, naxariista fiiri, ilmaha inka dhexeeyo u deji. Xanaaqa hadda xanaaqa kaa keena, laakiin markii ood xanaaqa may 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 xanaaq waa baaba'ah.
May wax xanaaq ah meesha maba yaala boorka.
Adoo xanaaqsanna go'aan ha qaadanin. Waxaan waa iska adduunyo, aakhiro fiiri. Adduunka waxba maaha, aakhiradaada u nax. Wiilow, adna sidoo kaleeto gabadhaas cidna ha kala tashan, tashiga adiga le waa meesha aad taagantaana kasoo dhaqaaq. Gabadhaas habeenii maalin qadkaa wa bixin.
Haye.
Yaa.
Diyaar
Lacagta hadday ka go'do xataa noo soo sheeg, waa kugu soo shubay, qadkaa ka bixin.
Haye.
Waana ka baxay. Salaamu calaykum, khayr Allaha mataqaanaa, Allah in waafajiyo.
Wallahi Soomaali dad wanaag isla jecel waaye. Soomaalida haba iska dhib badnaadaane, dad qaluubta biniaadmiga isla jecel waaye. Laabta ma joogtaa?
Karnahay, laakiin magaalada u socdaa. Marka hore noo wada, hore noo wada. Aniga waan isalaamayaa. Maasha Allah, hore noo wada, waa nii joogaa, laakiin dhagaha gashanaa.
Waay. Marka go-aanka ugu dambeeya taas waaye. Asaga markaas wuxuu noo soo laabanaa jimcada maayno. Ninka la dhaho Maslaxo, gabadha hawsheeda inaa galnaa ay ku leedahay. Marka inta u dhiman u dhammaystirno insha Allah. Saa uu sheegay waa jimcada in idinkoo isu wata haddaa imaatiin abaalmarinteeda oo maasha Allah leedihiin. Haddii kalena sidii ku dhammaatay insha Allah la arkayaa kheyr markasta. Marka had saas waaye, sidoo waano jimcada. Maslaxa koolkaan marka soo bixi bal arrinta maxaa dhihi leed? Waqtiga waa sii dhammaan weyaa ileen.
Walaashay macaan, anna taladan kugu darsaayo waxay tahay walaalaha muslimiinta Inaa adigana aad waxa waaye reerkaaga dhaqato, maslaxa muslimiin samaydo.
Ku darso, ku darso.
Waxa weeye ilmahaaga aabahood wax kuu dhaama ma laha. Shaydaan iyo marun iga faa'iidaysan, mar labaadna iga faa'iidaysan. Inaa Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka oo dadka ummaddiisa cafiya, magafa waa Ilaahay. Marka inaa inta iska cafido wixii hore oo dhan iska ilowdo, cunugaaga aabihiis xormaydo, hadal fiican kula hadasho, waqti siido, jaanis siido, aan kugula talinayaa saas oo reerkaaga adigana aad ku dhaqato haddii Ilaahay idmo. Intaasna walaaltinimo Ilaahay dartiis aan kugu darsado. Asalaamu calaykum. Aada u mahadsantihiin. Shaashadda 2,300,000 aa geeyeen, 2,500,000 waa geeyi karnaa. Hal mar shaashadda garaaca, dhammaan waa lasoo qabaa. Qolkana follow dhaha, Katariinana raaca. Gabadhaas maalin walba meesha nii taagan, nii xiiqeeda, niina dhimeeda, waqtigeeda qurux badanna siida. Hal mar follow gareeya, walaashin waaye. Page-keedana gala, koobilinka iyo repostiga u taabta. Inta yartaa maslax mashquulka oyaan ka faa'iidaysaa. 2100-ka ku joogtiin, hal mar u gala Katariina, followna dhaha asxaabay, follow dhaha, repostiga commentigana hal mar u taabta iyo shareta please. Codsi waa qof walba u galo, teleefon kalaan ka fiiraa, amaalaana uga hayaa, koraana keenaa. Guddiga page-ka weligaa Allaha kaarin. Hal mar gabadha Katariinaha u gala, like-ta iyo repostiga follow gareeyana asxaabay, hal mar follow gareeyo. Hal mar horta geeyo, kunka geeye. Adiga kow, adiga adna waa raacday, yaa kale haye. Page-ka inta gashana waa fiiraa. Page-ka Katariina gala, hal mar follow gareeyana saaxiibyaalo, follow gareeye, follow gareeye. Page-kana raaca oo like-ta repostigana u taabta. Walaalo qaaliya, qaamaya qaaya lahaatiin dhammaantiinna.
Hal mar, hal mar muudi gala, hal mar muudi gala. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inta inaan fariin ka diro. Ani isqarxiska ma jecli, isqarxiska iyo nacadayska iyo taleefanada iga joojiye. Kow, waxaa kuu soo haray qolkayga ani daramyaa lala soo raadsanin. Labo, Katariinaha laga fogaado. Mi maqlaysa? Dhagama leedihiin, dhagama leedihiin. Katariino ha laga fogaado.
Waa ku maqalnaa.
Qofkii Katariina dan ka leh ee rabo na banaanka ha iskeeno, ayadaa isaga filan. Meeshaana kuu saar soo maahan.
Haddaa idiin sheegaa, waa idinku celcelinaa, hadalkeeda ka shaqeeyo. Cidna kuma xadgudbi karto, cidna uma gafayso, qofay wax gaarsiinaysa ma jirto. Sharafay meeshaas ku joogtaa, gabar Ilaahay ka taxadara waaye. Haddaad cizadeeda aad ku cizey weysin iyo sharafta iyo mudnaanta ay leedahay, intaa meesha usoo kortaan kuma xadgudbi kartaan. Kow, ayadaa idinka adag. Labo, ayadaa qolka xukunta. Saddex, amarkeeda shaqeeya. Afar, hadday qofku xadgudubta, qofki cisho lahayn aniga waa ku darsada. Warkaas macaddo. Telefoon dambana ha iisoo dirinina. Nuxnuxda aa wadaan xagga igala taga. Haddaad wax qabsanaysiin qabta, haddaad caynaysaan caaya, haddaad wadada rabtaan u baahantihiin raadsada. Qofkii wax raadsanayo, qofki wax samaynayo, qof gacanta idinka haysta maa jiro. Qofki wax samayn kara waxa sameeyano. Anaa iisoo sheegin waxa samayn karta sameey. Qofki wax samaynayo ha sameeyo, qofki wax samayn karo waxaa sameeyo. Laakiin waxaa aninta ka caddaynaya inay Katarina my sisterteeda tahay, dhiiggayga tahay, walaashay tahay, gadaasheedana ay joogto, loona soo gudbi karin, laguna xadgudbi karin. Ciddii ayada raadsato oo rabtane ayadaa isaga filan oo iska dhici doonta. Barnaamijkeena noo sii wada, falowfalowda naga joojiya. Maxaa ku go'aamisan? Warka dhan soo gaabiya. Katariin, maxaa go'aamisan? Ii sheega.
Adila lagu sugaayay.
Ana haddii la sugaayo, ana haddii la sugaayo, maxaa la dhahaa, sidow fasaxa soo saara, maxaa muxuu ahay, maxaa la dhahaa, Jaamac soo saara. Gabadhan lacagti ha loo dhammaystiro insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga u dhammaystira. Sidow, jimcadan noo ballan ah. Mi maqlay, sidow?
Inkastoo laabta dhahay busy ahaa
Dhib male, annagaa sii wadanayna qof. Dhib male, annagaa sii wadanayna qof. Dhib male, annagaa sii wadanayna qof. Dhib male, annagaa sii wadanayna. Qofki busy dhib ma lahan.
Si ha sidoo jimcada is arkaynaa, barfartiina tii lagu faray le waay. Kheerna waxaa ka rajeynaya idinkooda farxsan jimcada noo imaataan insha Allah. Islaaxa Markasta diideen.
Ay, sido, salaamu calaykum. Sidoo anaa dejiyey. Salaamu calaykum. Noo ballaariya, waqti aan laka dhuminin, waqti aan laka dhuminin.
Haya, noo balaari marka.
Way ugu shidan tahay, Katarina sii wada hawsha.
Magaaladu dhex maroyaa, laakiin had soo qabsan karaa. Haa, soo lambarkii soo dhigaynaa, lambarkii soo dhiga. Sheekadeena meesha kasii wadanaynaa, sheekada meesha kasii wadanaynaa. Hay hay hay, lambarka noo soo dhiga, lambarka noo soo dhiga. Kor ha, kor kor. Haddaad qof caadiya soo qabsanaysid, yes, laakiin haddaa leedahay ee caawi gabadha, caawiskeeda lagu jiraa. Qof dhahaayo ee caawi, kor ha isku imaanin, please. Haddaa laakiin gabadhan walaashaa caawinaysid, garab istaagaysid, ama tiim ka tahay ama aawe Jaamac iyo aawe naxal dhaha. War laabta aawe, laabta aawe. Meesha markay timaado ani laabta iga fiican. Laabtaa la waco, laabtaa la waco. Meeshaan laabtaa aad u fiican.
Haye, ka gaarsiiya, ka gaarsiiya. Waxaan haysana u sheega.
Dhan soo wada dhiga, haa, sidii hore usoo
Waxa aan haysana u sheega. Lacagta dhiman aan buuxin insha Allahu tacaala. At least $500 hataa aan buuxin, bogsiya.
Haa.
600, 600, 200, 300 ku dara.
Haa, soo
350 waaye, 150 ku dara insha Allah.
Haa, haddaa kasii badisaana alxamdulilah, manii diidanin. Ku socdo. Hadda maanta waxaa aaminsanahay reer Soomaaliya waa joogteen. Shalay waa nii xiisnay, waqti dambe ahayd. Shalay waqti dambe ahayd. Reer Soomaaliya waa nii xiisnay, shan shantiini, toddoban tobankiini, hal halkiini. Shalay waa nii
Gaarsiiya gabadha. Gabadhan aa ujeedin waa gabadhii dhibaatadaas loo geystay, waa gabadhii intaasoo dhib ku dhacay, hooyadeed, walaalaheed.
Waa.